Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Barnaamijka Saakii Dunida subax walba ayaa xilligan oo kale ka dhegaysataan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya. Waana subax Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Janwari 2020. Qodobada aad ku maqli doontaana barnaamijka subaxnimadan waxaa dhegeystayaal ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca oo kaga dhawaaqay magaalada Dhuusmareeb ee baarlamaan cusub, iyadoo baarlamaankan uu noqonayo kii saddexaad ee looga dhawaaqo Galmudug isbuucyo gudahood, arrintaasi oo noqonaysa mid sii kala fogeynaysa dhinacyada isaga soo horjeeda siyaasadda maamulka Galmudug. Arrintaasi iyo asbaabta salka ay ku hayso falanqeyn ayaynu dhegeystayaal aynu idinkaga helnaa. Puntland waxay ku howlan tahay tirakoobka ciidamada oo laga sameynayo dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland. Arrinkaasi meesha ma ka saari doona halhayska ku batay dhagaha shacabka Puntland ee ah ciidankii hebel? Maxayse faa'iide ah oo arrintan ay soo kordhin kartaa? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan falanqeyn ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhagax dhigtay mashruuc dayactir iyo ballaarin oo lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeedu kugu soo gudbin doonaa. U diyaargarow mar kale barnaamijka oo faahfaahsan. Xubnihii wargeysada caalamka iyo cayaaraha kama marna. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijku waa Saaki iyo Dunida, isagoo faahfaahsan ayaynu goordhow gudagali doonaa, balse waxaa kasoo horumaraya warkii oo kooban. Waxa aynala socodsiinaya wariyahana Xasan Haykal.
Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen, war qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka waxay ku shaacisay in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan uu ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho. Qoraal ay soo dhigtay barteeda ayay kaga sheegtay in hay-adaha ammaanka ay ku raad joogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Lama oga halka uu ku xirnaa Cabdirashiid Janan, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in lagu hayay xarunta qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxay ugu baaqday shacabka in ay soo sheegaan haddii ay arkeen, iyadoo xustay in uu yahay dembiile loo haysto dembiye kala duwan. Dhinaca kale, bishii Agost ayay ahayd markii ciidamada booliska ay ka xireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Cabdirashiid Janan oo ka yimid magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, iyadoo lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa isna sidoo kale su-aala ka keenay baxsashada Cabdirashiid Janan, isaga oo xusay xildhibaanka inuu ahaa nin lasoo afduubay oo ku xirnaa guri ku yaala Muqdisho. Qoraal uu bartiisa soo dhigay xildhibaanka waxa uu ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya laga rabo isaga oo nool inay keento Cabdirashiid Janan, wixii intaasi kasoo harana ay tahay riwaayad raqiisa. Nin lasoo afduubay markii hore, guri aan la aqoonna ku xirnaa, xaaladda uu ku sugan yahayna xitaa reerkiisa aysan ka warhaynin, in maanta la yiraahdo waa uu fakaday, waxaa ka dhalanaysa su-aalo. Su-aalahaas oo uu ku sheegay xildhibaanka: kow, ummadda ah loo sheego xabsigii uu ku xirnaa uu sidaasi uu uga baxsaday. Labo, yaa mas-uul ka ah wasiirkaasi lasoo afduubtay oo loo xilsaaray ilaalintiisa? Saddex, ma dhici kartaa in warka baxsashada ah lagu marin habaabinayo in la khaarijiyo oo saacadaha soo socda ay Sakiya mar kale noo sheegto isaga oo sii baxsanaya ayay askartii ceersanaysay xabado ku fureen, sidaas ayuuna u dhintay? Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta oo Talaadaha magaalada Dhuusamareeb waxay kaga dhawaaqeen liiska xildhibaanada gaaraya ilaa iyo 69 xubnood, kuwaasoo sheegeen in ay yihiin xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Galmudug. Maxamed Yaxye Faarax oo ah guddoomiyaha ay Ahlu Sunna u saartay xulidda xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka ayaa sheegay in xildhibaanada 69-ka ah oo lagu daray 20-kii hore ay yihiin 89 xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Baarlamaanka cusub ee ay diyaarisay Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa lagu wadaa in ay soo doortaan guddoomiye iyo ku-xigeen, kuwaasoo iyagana dooran doona madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada ayaa sidoo kale guddoomiye kumeel gaara waxay u doorteen Cabdulqaadir Sheekh Cali Kulmiye Xoogsade, horeyna uga mid ahaa xildhibaanada Galmudug ee wakhtigooda uu dhammaaday. Xildhibaanadan ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya Ahlu Sunna, waxayna u muuqataa arrintan in laba doorasho ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah baarlamaankii Galmudug ee ay taageersaneed.
Dowladda ayaa waxaa lagu wadaa in ay Khamiista ay doortaan madaxweynaha Galmudug, iyadoo ay isdiiwaangeliyeen ilaa iyo afar musharax. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa ku sugan madaxweynihii maamulka Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo halkaasi ka wada doorasho hogaanka ugu sarreeya maamulka Galmudug. Musharaxiinta Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa dhankooda waxay sheegayaan in aysan ka qaybgeli doonin doorashada madaxweynaha madaxda Dhuusamareeb ay ku qabanayso xukuumadda Soomaaliya, iyaga oo codsaday in xal laga gaaro khilaafka doorasho ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Halka warkaasi fiidnimo aad kala socotaan waa Radio Daljir Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii dalka Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Attani, ayaa iska casilay xilkii ra-iisul wasaarnimo ee dalkaasi, sida ay shaacisay wakaalada wararka ee dalka Qatar. Wakaalada wararka ee dalka Qatar ayaa soo warinaysa in amiirka uu u magacaabay Sheekh Khaalid bin Khaliifa Attani in uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaaraha iscasilay ayaa ahaa 61 sano jir, waxaana uu xilka ra-iisul wasaarnimo loo magacaabay 26-kii Juun 2013-kii, isagoo laga soo bilaabo sanadkii 2005-tii ilaa iyo 2013-kii ahaa wasiir dowlihii arrimaha gudaha ee dalka Qatar. Qoyska boqortooyada dalka Qatar ayaa inta badan leh dhaxalka xilka ugu sareysa ee
Mahadsanid, Haykal. Aynu ku horeyna barnaamij. Magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud waxaa looga dhawaaqay ilaa iyo 89 xubnood oo ka tirsan ee baarlamaanka Galmudug, kaas oo ay ku dhawaaqeen Ahlusunna Waljamaaca. Horey waxaa u jiray baarlamaan ay iyaguna siyaabo kala gaar ah ay usoo magacaabeen ee guddiga doorashooyinka ee Galmudug, oo iyagu taageero ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Galmudug ee Axmed Geele Xaafo, isaguna ku adkeysanaya in weli uu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug ee guddi doorasho isagu uu ka sameeyey ee Galmudug, waxaana uu ku sugan yahay isagu koonfurta magaalada Gaalkacyo. Haddaba Maxamed Yaxye waxauu ka mid yahay Ahlusunna Waljamaaca, waxa uu ka dhawaaqay shaacinta baarlamaanka cusub ay soo xuleen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مصطفى الأنبياء سيدنا محمد، أما بعد، الحمد لله. Maanta waxaa noo suurtagalay guddigii farsamada iyo maamul samaynta Galmudug ee soo xuleeyey xildhibaanada rasmiga ah ee Galmudug. Xildhibaanadii dhinnaa ee 69-ka ahaa maanta ayaa la soo gudbiyey. Xildhibaanada sharafta leh oo 69-ka ah waa in ay waajibaadka loo idmaday ay gutaan, si marxaladaha Galmudug ee adag ay soo martay uga baxday. Xildhibaanada labaad ee Galmudug ee sida wanaagsan loo soo xulay, ahna xildhibaanada rasmiga ah ee Galmudug, waa in maanta laga bilaabo ay waajibaadkoodii gutaan, maadaama ay yihiin xildhibaanadii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug. Waajibkoodana saacaddan laga bilaabo way gudan karaan. Waxaa kale oo guddiga farsamada maamul samaynta maanta shaqadoodii halkan ayay ku eg tahay, maadaama ay soo gudbiyeen xildhibaanadii rasmiga ahayd. Hadda laga bilaabo ayaga ayaa waajibaadku saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Yaxye oo ka mid ah xubnaha Ahlusunna Waljamaaca ayuu kaasi ahaa oo ku dhawaaqayay baarlamaan cusub oo ay Ahlusunna Waljamaaca ay soo xushay. Haddaba baarlamaanka cusub ee Galmudug waa kii saddexaad ee maamulkaasi looga dhawaaqay isbuucyo gudahood. Haddaba arrintan maxaa sabab u ah in doorashooyin baarlamaan iyo weliba madaxweyneyaal iska soo horjeeda in xilligan loogu diyaar garoobo Galmudug? Arrintaasi iyo waxa aynu hordhignay ee diblomaasi Maxamed Axmed Caalim oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, isagoo ku sugan magaalada caasimaddu waa dalka Finland ee Helsinki ayuu Skype-ka noogu waramay.
2006-dii markii koonfurta ilaa Allah u naxariistee Ambassador Kimiko ilaa maanta waa kuf oo kac oo kuf oo kac. Marka si dadku ii fahmaan, 2015-kii doorashadii uu soo diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisii, iyo tii hadda uu Farmaajo ku burburiyey maamulkii Xaaf, iyo tii hadda ay marayso inay saddex baarlamaan ay cagta saartay oo gaara wataan, Dowladda federaalku baarlamaan gaar wadato, Xaaf oo madaxweynihii hore ahaa ee dastuurku waa Galmudug qorayay oo baarlamaan gaara wata. Marka xaaladdu waa jahwareer. Jahwareerkana waxaa keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 2018-kii markuu Puntland iyo Galmudug marayay magaalo kasta uga qudbeeyey oo Galmuduga, Xeraale, Caabud Waaq, Cadaado, Dhuusamareeb intaba yiri: "Anu oday baanahay, waxaana doonay halkana waxaa taagan Sheekh Shaakir, halkana waxaa taagan Xaaf, waxaan ka shaqaynayaa nabadda Galmudug." Marka madaxweynihii sharafta lahaa ee nabadda Galmudug inuu ka shaqayn la doonayey, waxa uu u xuubsiibtay inuu dastuurkii burburiyo, inuu maamul goboleedii burburiyo, in dhibaatada waddan ka dhacaysa uu ka aamuso. Marka isagaa u dhaartay, isagaa election usoo galay. Waxa aan ka sheegaynaa annaga dadkeena Soomaaliya ka falqoda been maaha. Isagaana dokumentiyadii idaacadii isagoo
Laakiin hadalkaaga waxaa ku bilowday in tan iyo Galmudug markii dhismaheedii in khilaafaadka noocan uu soo jiray. Sidaan la soconno, Farmaajo xilligaasi kadib ayuu yimid oo hadda muddo adigu 4 sano ku dhowaad ayuu madaxweyne yahay. Marka maxay tahay sababaha aad ula xirinayso madaxweyne Farmaajo iyo in Galmudug khilaafaadkeeda iyo sababaha u deglaadahay in isagu uu sabab u yahay?
Isagu waxa weye waa hogaamiye Galmudug ka soo jeeda. Dhammaan deegaanka Galmudug marka inta Al-Shabaab haysta laga reebo, Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xaradheer laga reebo, intaba cag buu ku maray oo wuu ku lugeeyey oo faras buu ku maray oo Land Cruiser buu ku maray oo wuu seexday oo odayaashuu la kulmay oo waxa laga filayay inuu wax badan u qabto. Marka halkaasaan uga leeyahay oo ah kuwii hore waxay ahaayeen dad iyagu is abaabulay, ama reer Galmudug dhexdooda ha ahaadaan, ama koonfurta Gaalkacyo ha noqoto, ama Xubin iyo Xeeb ha noqoto, Xibin iyo Xeeb ha noqoto, ama ha noqoto Al-Sunna wa Jameeca, ama ha noqoto Al-Shabaabka waalan ee dadkii xasuuqaya ee maamulada qabsaday. Annagu dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda waxaan fiirinaynaa taariikhda madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh. Magaalo Caabudaaq buu seexday, Xeraaluu tegey, Dhuusamareeb buu tegey, Guriceel buu tegey, muxuu ahaa, Cadaado, meel Gaalkacyo, waad ogeyd sawiradii quruxda badnaa iyo meelaha ku gudbaynayay. Marka isaga waxaa laga sugayey inuu u geed fadhiisto, inuu wakti badan ku lumiyo, inuu yimaado, inuu mataqaanaa uu xoog saaro, maadaama Galmudug tahay meelaha ugu adag ee khilaaf ka jiro iyo Jubbaland waa labada deegaan ee ugu culayska adag Soomaaliya, waana dhul kala fog, qabaa'ilo badan kulmiya, xuduud dheer uu maro oo u baahan in wakti badan la geliyo. Saasoo aragnaa anagu.
Waa garta. Marka hadda sida muuqanaysa doorashooyin iska soo horjeeda oo ilaa iyo saddex oo mid ka mid a dowladda federaalku ay taageerayso, mid Ahlu Sunna iyadu gaarkeeda u wadato oo baarlamaanadii ay soo xulayso, iyo mid kale waxaa jira Xaaf oo isagana ka wado Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka koonfureed, oo uu leeyahay ka ah maamul ayaa soo dhisaya. Marka maxaad is leedahay way ka soo bixi karaan guddiyadan kala gaarka ah oo mid walba dhankiisa uu sharciyadda sheeganayo?
Waxaa ka soo baxaya waxa weeye yaa dhiiri geliyey dadku ay dhegaysanaysa ii fahmaan. War Xaaf yaa la heshiiyey? War Xaaf yaa ceyriyey? War yaa maamul goboleedyada yaa yiri wasaaradda arrimaha gudaha la wareegaysa? War yaa Al-Sunna Jameeca ka dhigay koox sharciya? War yaa mataqaanaa ee qabaa'ilada, odayaashii qabaa'ilada ee liiskii ku jiray 135-kii xaggee ee Galmudug lahayd ee xildhibaanada hadda aqalka sare ee aqalka baarlamaanka ku jira? Waxa weeye arrintu meeshii aan weliya aan ka bilownay ku noqonaysaa. Galmudug xaaladeedu iyadoo markii horeba ay Soomaaliya la mid ahayd oo khilaafka Koonfur Galbeed uu khilaaf ka jiro, oo uu khilaaf ka jiro muxuu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland, oo khilaaf ka jiro Jubbaland, oo khilaaf uu Xamar ka jiro, oo khilaafka Soomaaliya uu jiro, ayaa hadda Galmudug khilaaf culaysaa la saaray. 40 cisho ayaa prime ministerku iyo dowladda Qatar yimaadeen oo diyaarada loo soo dhigay oo ciidamo la dul keenay oo saraakiil dadkii loo qeybshay. Waxaas oo dhan ujeeddada laga leeyahay dadkeena Soomaaliya ka falqoda ma garanaynaa. Dadkan waa dad abaari hayso, waa dad qayb ay Al-Sunna Jameeca ay xoog ku haystaan, qayb Al-Shabaab baa haysta, qayb qabaa'ilaa haysta, qayb xuduudkii baa jooga. Dadkii mataqaanaa duruufad, waa dad aad u jilicsan. Marka meeshii la rabay in loo naxariisto, in mataqaanaa qarash badan dowladda geliso, inay talo badan geliso, in xildhibaanadooda loo fikiro, in mataqaanaa ilaa iyo maantadan wax fake ah oo xoog ah. Marka waxa weeye annagu waxaan u aragnaa Galmudug meel xunay gelaysaa oo ah inay dhexdooda siyaasiyiin iska dilaan, Ilaahay kuma keene, iyo inay dhexdooda dagaal sokay ka dhaco. Taasaan u baqaynaa annagu.
Waa garta, laakiin khilaafkan maadaama Galmudug uusan ahayn wax hadda bilowday, gaar ahaan muddadii madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay, xiliyo kasii horeysay khilaafaad noocan iyo madaxweyneyaal kala gaar ay jireen, Ma isleedahay waxaa jira arrimo kale oo Soomaalida gudaheeda ka baxsan oo dalal dibadda ah oo arrimahan faragelin ku haya? Maxayse tahay Galmudug istaraatiijiyadda Soomaaliya marka la eego inteeda kale ee sababaha ay ugu wacan tahay in mar walba faragelino noocan oo kale inay ka dhacaan?
Waxa weeye, theoryda siyaasadda waxay ku leedahay hadduu khilaaf yimaado, khilaafka waxa weeye madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, isagaa maamul goboleedyadii wixii u dhisnaa isagaa ka dumiyey, ama ha noqdaan Hirshabelle, ama ha noqdaan Koonfur Galbeed, ama ha noqdaan Jubbaland, ama ha noqdaan culaysku hadda uu Puntland ku hayo, dhibaatada waxbarashada, dhibaatada mataqaana uu beelihii Puntland deganeed qaybna lacag loo soo diray, qaybna lacag loo soo diray, ee wadahadalladii Soomaaliya Somalia. Waxa weye dowladdan institution ahaan waxay ka kooban tahay, kow, dadku inay fahmaan wey, dowladdu waxay ka kooban tahay dastuurka kumeelgaarka ah ayaa qof walba meel buu qodob kaga qoray, maamul goboleedyo, aqalada sharci dejinta, golaha garsoorka iyo xukuumadda iyo madaxtooyada. Madaxweynaha waxaa soo doortay xildhibaanadii golaha sharci dejinta, kadibna madaxweynuhu xukuumaddii uu magacaabay, kadib madaxweynuhu wuxuu sii ansixiyey golaha dastuurka, golaha cadaaladda. Waxa weye haddii madaxweynihii markaa qodob dastuurka ka mid ah, waxaad la socota hadda xaaladda Maraykanka hore waxaa lagu haystaa Donald Trump, waa mataqaana dastuurka lagu haystaa. Madaxweyne Farmaajo hadduu maamul goboleedyadii wixii iyagu iska lahaayeen lagala wareego, waa dastuurkiyaa la jebiyey. Marka hadda khatar waxaa imanaysa, marka hore madaxweyne Farmaajo constitution ahaan waddanka madaxweyne ma ka yahay ayaa doodanba hadda furmaysa ah. Mandatekiisu mana yahay mid madaxweyne ah, maadaama uu maamuladii oo dhan ay meesha ka baxeen? Hadday maamulada ka baxeen, aqalka sharci dejinta meesha ka baxaya. Hadduu aqalka sharci dejinta ku baxeen, wax ka xukuumadda ka baxaysa. Marka annagu waxaan ka baqaynaa hadday hawshan sii socoto inuu madaxweyne Farmaajo madaxweynenimadiisu inay sharci tahay in dood la gelin karo iyo inay sharci ahayn.
Dhinaca kale waxaa jira, aqoon-yahan, arrimo lagu eedeynayo madaxda hadda federaalka sida Farmaajo iyo Kheyro, oo ay ka mid tahay in nidaamka federaalismka iyo in la hormariyo in aanay dooneyn, oo dastuurkii dalka ayaa weli qabyaa tani markii xilka ay hayeen oo halkiisii yaala. Marka ma is leedahay arrimaha federaalismka ayaa fasiraad qaldan laga bixinaya arrimahan oo kale markay dhacayaan?
Maaha dastuurka kumeelgaarka ah. Waddan kasta dastuurkiisu nooc kastuu yahay waxun buu yahay. Intaas madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta, waxaa lagu soo doortay dastuurka kumeelgaarka, dadka qorina kumuu qabsan. Haddii markaa dastuurka uu burburiyo oo federaalka ah, dastuur federaal ah, waxa weeye maqaamkii Galmudug ay xaq u lahayd isaga ayaa burburiyey, wasaarad buu ku keenay. Doorashadii Jubbaland waad ogtahay, ilaa hadda cunaqabateyntii baa saaran. Wuxuu isku dayay hogaamiyihii Jubbaland oo booqasho Xamar ku yimid in la qabto, wasiirkii amnigaa laga qabtay. Waxaa la isku dayey mataqaana in wadahadadii Soomaaliya Somaliland dad mataqaana fikrad xun fidinay guddi lagu daro. Waxaa la socotaa dhibaatada ka dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Marka hadda dadkeena Soomaaliya ka falaqooda waxaan fiirinaynaa sharci ahaan marka hore, hadduu madaxweynuhu aanu dastuurkii lagu doortay aanu aaminsanayn, constitution ahaan madaxweyne may. Marka isagii Khayre haddaanay mandatekoodu dhammaado, waxay noqonayaan dad aan mandate ahaan haddaanay keenin wax bedela ama constitution ahaan bedela, waxay keenayaan gaab inuu meesha ka soo baxo oo burbur ah. Oo hadda waxa taagan weeye Galmudug. Baarlamaankii Jubbaland baarlamaankii Koonfur Galbeed waxaa ka dhammaaday mandate, kii Hirshabelle waxaa ka dhammaaday mandate, kii Galmudug lama dhisin. Doorashooyinka qaabka loo magac weeye inay burburinayaan waxaa kaaga markhaati ah lacagihii iyo horumarkii AU-da ay ku siisay in doorasho loogu qabto baarlamaanka Hirshabelle, in doorasho loogu qabto baarlamaanka Koonfur Galbeed, in la dhameeyo process wadahadalada dowladda federaalka iyo Jubbaland, in la dhameeyo wadahadalada Puntland waxay tabanayso iyo khayraad isay u aragto arrimaha dastuur eegidda, in wadahadaladii Soomaaliya Somaliland la eego. Marka annagu haddaan dadkeena Somalia ka falqo waxaan is leenahay wadamo badanoo way dhacday arrintan. Haddaan dastuurka uu madaxdu aanay aaminsanayn, constitution ahaan waxaa dhici karta in haddaan lagu guulaysan doorashada Galmudug inay gobol inuu dalka inta badan aanu gacanta ugu jirin madaxweyne Farmaajo. Somaliland gacanta uguma jiro, ma maamulo. Dowladda Puntland iyadaa ismaamusha, waxay tiri anigu wax xiriir lama lihin. Galmudug dowladba kama jirto, inta kale Al-Shabaab baa haysta. Marka madaxweyne wuxuu kusoo koomayaa inuu gobolka Banaadir uu mandatekiisu ka shaqeeyo. Saasaan u aragnaa anagu.
Diblomaasi Caalim ayuu kaasi ahaa. Puntland waxay ku howlan tahay tirakoobka ciidamada oo laga sameynayo dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland. Haddaba waxaa horey tirokoob iyo weliba diiwaangelin looga sameeyey ciidamada Puntland ee gobolada Bari, aan yiraahdo gobolada Karkaar iyo Nugaal. Waxaana sidoo kale jira Saraakiil ka tirsanaa ciidamada oo iyagu da ahaa oo qaarkood la ruqseeyey. Haddaba arrintan maxay ciidamada Puntland ay kusoo kordhin kartaa? Waxa aynu hordhignay arrimahaasi Korneyl Maxamed Cumar Qolombi oo ka mid ahaan jiray saraakiisha ciidamada Puntland, xilal kala duwan horey uga soo qabtay ee dhinaca ciidamada Puntland. Isagoo kusugan Garow ayuu ii waramay.
Amayaa Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo ummadda reer Puntland oo halkan iga dhagaysanayso. Waxaa salaan tirakoobta ciidanka fikir ahaan waxaan u arkaa in ay halkii hore wax ka soo durugsan in xoogaa kaar iyo muuqaal ay yeelanayso oo ID card uu leeyahay ay noqon karto, laakiin wax isbeddel ah oo ay saameyn ciidan oo wanaagsan oo ay yeelanayso iima muuqato. Waayo, marka la yidhaahdo hebel iyo ciidankiisii oo loo tagay oo halkii uu lagu sawiray oo wixii laga qaban karay laga qabtay, waxa uu la yareeyey xisaabtii dowladda qarash ah oo ka bixi jiray unbaa la yareeyey. Halkii unbay u taagnaanayaan, mana ahaanayaan. Ciidan wuxuu ciidan ku noqdaa in uu yahay ninka jooga Gaalkacyo iyo furinta Mudug u shishayso iyo ninka Sanaag furinteeda shishe joogo in ay yihiin dad isku dhafan, lana geyn karo meesha habkiisuna uu u wareegi karo. Laakiin habkan hadeer la wado waa habkii wasaaradaha ay ku dhaqmaayeen ee hab ciidan oo training iyo naqshad ciidan, siyaasadda ciidanka. Janan ninku maxaa loo siiyey? Maxaa korneel loo siiyey? Maxaa kabtan loo siiyey? Waa habista iyo nidaamka ciidanka ma aha keliya dagaalgelinta, laakiin siyaasad ciidan wax la yidhaahdaa jiro. Laakiin sida hadda socoto waa siyaasad dejin baleen dhaqaalaha dalka, ama ciidan ha ahaato ama shaqaala ha ahaato, inta u shaqaysa ha la ogaado tirakoobteeda oo data online database ah ubaan u arkaaye, anigu wax bedelan oo kale ma ah.
Maxay tahay marka sababta aanay kugu muuqan mar haddii ciidanka la tirakoobayo, marka in tirakoob rasmi ah oo ciidamada Puntland in la helo, arrintaas miyaysan ahayn wax horumar oo ay xukuumadda Deni uu madaxda ka yahay ay ku faani karto?
Maya, in tirakoobta ciidanka la helo waa wax fiican, laakiin in kaar sida shaqaalaha jooga wasaaradda maaliyadda iyo kastamada oo kale oo ciidanku ID card aqoonsi ah uu yeesho wax kama bedeli karta ninka ciidanka ah, oo uu helo lacagtiisana mobilka ugu dhacdo. Isaga oo mobilka ugu dhacayso aniga aan taliyo u ahay ayaa uu noqon karaa dee kii aan rabay uu noqon karo iyo nidaamkii amarka loo siiyey. Waayo, wuxuu helay database, wuxuuna helay lacag mobilka ugu dhacayso oo ka madax bannaan qaabkii ciidannimo. Waxaan tagshigeeda ciddii lahayd waxay ahayd cidda aqoonta ciidanka leh. Wax kasta oo casriya oo soo kordho waxtar bay u leeyihin ninka ciidanka ah. Anigu ma diidanin lacagta ugu dhacdo kaarkiisa, laakiin maareyntii siyaasadeed ee ciidan muuqaalkeeda indhahayga ma hayaan. Haddeer waxaan ogahay in gobollada bari la tegay in fara badan oo khibrad ciidan leh oo da'dooduna ahayn da'dii ciidanka laga saari jiray in laga ruqseeyey. Gobolka Nugaal baan anigu joogaa, qeyb badan oo la ruqseeyey oo la yidhi ruqsaa tahay, hab ciidan ma aha. Ciidan in laiska sii daayo waxay tahay aqoonta ciidanka iyo daraasaynteeda. Saraakiisha xukunta qaybtood waxay leeyihin ninkii noogu howlkarsanaa ayaa waxaa la yidhi da' weyn tahay muuqaalkiisa, laakiin markay noqoto goobaha dagaalka ama howlqabadka, muuqaalka ugu fiican ninkii lahaa wuu noqonaya ama aqoonta ugu badan ninkii lahaa.
Waa tahay, laakiin anagu inkastoo ruqsadda aanu maqalnay Daljir ahaan, haddana ma xaqiijin karno sababaha loo ruqseeyey inay shaqadoodii gudan waayeen iyo in kale. Laakiin haddii ruqsada oo kale ay dhacdo oo kale, maxay ahayd marka in dowladdu ay u marto, maadaama aad dhaliisho dhankaas?
Ruqsaddu qofka waa la ruqseyn karaa, wax macnaha ma aha, laakiin waxaan rabaa qofka marka la ruqseynayo xaq iyo xuquuq wuxuu wadanka uu ku lahaa inuu helo. Kartu isku nooc ma aha. Waxaa la rabaa habka loo ruqseeyo ciidanku, sarkaalka waxaa ruqseyn kara horta madax wax ka yimi maxkamad soo maray, madaxweynaha uu soo kufeegaray. Iska nin sarkaal ah oo korneel ah, kabtan ah, xidigle ah, laba xidigle ah ayaa off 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 laiska yiri oo uu madaxweyne siiyo weliba. Marka waxa weeye digreetada madaxweynaha ma lumin karo wasiir, ma lumin karo taliyo ciidanna ma lumin karo, laakiin waxaa lagu lumin karaa oo ninkaasina uu ku dhaco in eediisu ay xafiiska ciidanka meesha hadduu ahaa daraawiish, hogaanka guud ee ciidanka inay baafin ka timaado, deedna baafintii waktigeeda ay dhaafto, deedna gungaarkiisii oo uu taliyuhu ku saxiixan yahay iyo taliyihii hogaanka ciidanka ama xafiiska ciidanka ay toos madaxweynihii oo walba darajada loogu gudbin lahaa ee u tagto oo madaxweynuhu garto intaas oo sarkaal oo shaqaysan waayo in laga ciidanka laga jaro. Laakiin in wasiiro ay yidhaahdaan off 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 macquul maaha. Waxaa jira rag xil hayay oo kaba soo qaar taliyo ciidamo iyo soo maray oo taliyo ciidannimadii laga qaaday, laakiin khibradii waxaa rabaa xafiis ciidan oo dhisan oo siyaasadda ciidanka ka duusho.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale waa tahay, dhinaca kale miyaysan horumar ahayn haddii ciidankii la tirikoobo oo kaarar aqoonsi loo sameey, maadaama horey lagu dhaliili jiray dhinaca dowladda in ciidamadeeda in mushaaraad inay u waayi jirtay sababo la xiriira musuq maasuq dhinaca saraakiisha qaybtood ay ku kaci jireen, marka in arrintaasi meesha ka baxayso?
Waa in la tirakoobo oo kaar loo sameeyo aqoonsi ah ninka ciidanka ah iyo ninka maleeshiyada ah oo isku dhex jiray oo darees iyo dukumenti ay helaan ciidanku waa wax aad u fiican, waana taageeraya. Laakiin khibradii xaagi lahayd unbaa xoogaa ii yara muuqan weeyey oo wasiiro shacab ah oo weliba ma garanaysaa iyagu kalsooni iyo laabfiicnaan ha ku jirtee, laakiin siday u kala khibrad iyo loogu baahan yahay tashigeeda ciddii ay la yeelan lahayd baa fiicnaan lahayd oo saraakiila guddiya inay dhisan tahay muuqaalkeedana la.
Kolonel Maxamed Cumar Qalombi oo horay dhinaca ciidamada Puntland xilal kala duwan kasoo qabtay oo ku sugan Garowe ayuu kaasi ahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay dhagax dhigtay mashruuc dayactir iyo ballaaran oo lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabuduwaaq. Garoonkan waxaa lagu dhisayaa iskutashi dadweynaha magaalada Caabuduwaaq. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa dhagax dhigay dayactir iyo ballaarin lagu sameynayo mashruuca garoonkan. Ayaala Cabdulaahi Jaamac oo ku sugan magaalada Caabuduwaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Wafdiga wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa waxaa ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Cali Gacal Gaabow iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan. Wafdigan waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Cali Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed iyo xubno ka tirsan guddiga garoonka. Wasiir Omar ayaana si rasmi ah u dhagax dhigay dayactirka iyo ballaarinta lagu sameynayo gegida diyaaradaha ee Caabudwaaq oo si iskutashi ay u dhisteen shacabka Caabudwaaq. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ku ammaanay wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya socdaalkooda Caabudwaaq, isagoona sheegay in loo baahan yahay inuu muuqdo doorka dowladda dhexe.
Dhammaantood ka soo qaybgalay daahfurka dhismaha ayraboorka waan u mahad celinaynaa miisaanka iyo culayska ay leeyihiin iyo wakhtigooda ay bixiyeen si deegaankaas barnaamijkaas uga hirgalo, ummadduna ay dhammaanteed ay u wada aragto culayska meesha la isugu yimid heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa dowladda uu wasiirku nagala joogo, Wasiir Omar, gacan dowladeed meeshaan kama muuqateen, gacan dowladeed inay ka muuqan doonto haddii Ilahay yidhaahdo.
Cabdulqaadir Faarax Cabdulle, garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq, ayaa wafdiga wasiirka duulista hawada warbixin ka siiyey shaqada garoonka iyo qaabka ay u dhisi doonaan garoonka oo laga dhigayo laami.
Galabta inaad nagala qayb gashaan daahfurka dhismaha garoonka Caabudwaaq. Barnaamijka halka uu marayo waxaa soo gaarsiiyey runtii iskutashiga bulshada degan Caabudwaaq iyo dadka u dhashay oo bannaanka jira. Runtii sida hadda uu guddoomiyuhu sheegay, waxaan ka rabnaa, maadaama oo wasiirkii maanta uu nala joogo, waxaan ka rabnaa dhammaystirka garoonka inuu nala dhammaystiro. Waxaan rabnaa inaan bilowno. Marka waxaan rabnaa garoonka inaan bilownaa rabnaa, insha Allahu inaad nala dhammaysanna waa rabnaa.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya iyo Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in garoonka uu ka mid noqon doono kuwa ugu casrisan Soomaaliya.
Waxaana aan kalsooni ku qabaa Axmed Macalin intuu hadda yidhi baaba deeq dhanah in halkaas marka laga qaadi doono. Prime Minister Khayre madaxaan waa la fadhiisteen, wasiirkii oo noo yimid, prime ministerkii oo heega noo ah, madaxweynihii oo dhagax noo dhigay. Ilaahay inuuna aqbalay bay u muuqataa. Ilaahuna aqbal.
Anigu warkaan odhan lahaa wasiir horaa loo yidhi. Keliya waxaan ku dardaarmaynaa waxaa weeye inaan maanta ku tusno meeshaan wax soo gaarsiinay. Inta ka dambaysana waxaan ku leenahay haddaad mar noo timid, dhammaystir.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka geysan doonto horumarinta garoonka, isagoona ku ammaanay dadka deegaanka qaabka ay isugu tashteen.
Airportka markaan ka soo degay, innagoo hawada saaran ayaa waxaan nidhi inta uu la egyahay fencing inta lagu soo xiray, siduu Axmed sheegay ayaan ka wada hadal. Laakiin markii labaad aan soo dhowaanay, waxaan ka hadlaynay gaariga dabdamiska iyo qalabka idin yaal oo aan garanayna qiimahooda iyo intay ku fadhiyaan iyo sida ay qaali u yihiin. Waxaa inoo muuqata in dadku ay isxilqaameen. Sida Axmed Macalin uu sheegay, innagu dowlad ahaan inta dhiman ee aan inagu dhammaystiri karno garabkiina ayaan taagannahay, diyaar ayaan u nahay. Hay'adda duulista rayidka tababarada ay sheegtay oo keliya kuma ekaysiinayna, qalab tababar iyo wax alla wixii kale aan gacan ka geysanaynan oo idinka geysanaynaa insha Allahu tacaala. Midda ugu weyneed, mashruuceenna wuu inoo furan yahay, dhismihii airportka wuu inoo furan yahay insha Allah tacaala.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Mahadsanid Ayaanle. Magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay yeesheen ee madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Shirkan waxaa kasoo baxay war-saxaafadeed lagu heshiiyey ama lagu go-aamiyey in la dhiso isbahaysi dalalkan ay ku midoobayaan oo loogu magacdaray Horn of Africa Cooperation ama isbahaysiga Geeska Afrika ee iskaashiga ku dhisan. Haddaba waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka in ay iska kaashan doonaan arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo weliba ee dhinaca ganacsiga. Haddaba Xasan Al Basri waa bare ka tirsan jaamacadda Al Axqaaf ee dalka Yeman. Waxa uu ka faalooda arrimaha siyaasadda Islaamka iyo Carabta. Isagoo ku sugan ee wadanka Yeman ayuu iigu waramay.
Ahmiyadda shirkan ka dhacay Eritrea oo markaa ah shir saddex geesood ah oo markaa ay isku arkayaan madaxda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea, waxaa iila muuqataa, sida la shaaciyana, waa uun cooperation, iskaashi xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga la dagaalanka argixisada iyo joojinta qulqulka hubka Geeska Afrika. Marka dhinaca laga eego, waa astaan la oran karo Geeska Afrika waxay u horseedaysaa amni iyo ammaan, waayo Soomaaliya waxaa dhib ku hayay laba saddex qodob: hubka qulqulaya iyo Shabaabkan dowladda ku ah cadow ku ah iyo mucaaradka Soomaaliya oo runtii inta badan saldhigoodu ahaa Itoobiya. Marka haddii isfaham laga gaaro oo Farmaajo iyo Abi Axmed ay isfahmaan, waxaa suuragal noqonaysa, darbaaxana weyn ku noqon doontaa, inaan la helin mucaarad maciin bida dhinaca Etoobiya oo markaa siyaasad ahaan iyo si kastaba galaangal kastaba ku lahaan kara. Marka maskaxda Farmaajo waxay ku shaqaynaysaa sidii biyo xireen adag loogu samayn lahaa dhinaca Etoobiya oo mucaarad dambe, waayo gudaha waxaa kacsan maamul goboleedyo fara badan iyo mucaaradyo dad xisbiye ah. Marka waxaa suuragal ah haddii Etoobiya isku dhacsan yihiin Soomaaliya in mucaaradku ay dhinacaas aadaan. Laakiin maantadan la joogo barnaamijkaas kor ayuu ka soo xiray Farmaajo. Waa siyaasad ilaa xad macquul ah oo geyiga Soomaaliya nabad u horseedaysa. Xagga Shabaabka waxaa lagu xaglin jiray Eritrea inay hub siin jirtay. Haddii dhinacaas laga soo xirana, geyiga Africa cooperation xagga amniga oo muuqda ayaa imaan kara. Etoobiya waxaa dhici karta, marka laga hadlayo Eritrea, iskaashigaas dhex maraya iyaga iyo Soomaaliya, in guud ahaan Geeska Afrika siyaasad cusub markaa ay gashay oo ah in la isgacan siiyo xagga militariga, xagga sirdoonka, dhaqaalaha iyo amniga, wixii markaa la halmaala. Waxaa xilligan ku soo aadiyey shirkan loo yaqaano Horn of Africa Cooperation oo dhex maray Eritrea iyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la qiyaasayaa gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya, labada shaqsi ee madaxweyne Abi Axmed iyo Farmaajo, in ay ku soo socoto doorasho aada u kulul. Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo waxa uu inta badan ku sintaacsan yahay kuna tiirsan yahay siyaasadda furfuran ee markaa Abi Axmed uu ciyaarayo. Marka Farmaajo wuxuu quuldareynayaa in xiriirka dhow uu la leeyahay Abi Axmed in ay ka gacan siiso sidii mar labaad uu kursiga ugu soo laaban lahaa. Wixii markaa qalaaqal siyaasadeed ee ka dhaca gobolada Soomaaliya, sidii dhacday Baydhabo iyo meelo kale, iyo sidii hadda laga cabsanayo Galmudug, in Abi Axmed uu usoo diro ciidan, sida loo falgelinayo meelaha gobolada iyo Muqdisho xilliga doorashada waa mas'alo kale. Laakiin iskudaygiisa, iskudayga Farmaajo ayaa ku qotoma barnaamijkaas. Marka doorashada xilligan waxaa kusoo aadinaya heshiiskan iyo isfahamkan doorashada kusoo socota Soomaaliya. Dhinaca kale, Itoobiya ahamiyadda shirkan uu leeyahay waxay tahay isna waxaa kusoo socda doorasho kulul oo markaa xisbiyo kala afkaar duwan, kala jinsiyado duwan, kala qowmiyado duwan ayaa hadda qandho kulul doorasho ah ay ka socotaa Itoobiya, oo markaa Oromada ayaa suuragala inay xisbi culus la soo baxaan. Inta badan waxaa dhici karta marka haddii Oromadu ay taageero u baahdaan, waxay saldhig ka dhigan jireen Eritrea oo markaa gabaad u ahayd. Marka haddii maanta xagga laga soo xiro, waa siyaasad tan Farmaajo uu isticmaalayo oo kale oo ah in biyo xireen culus uu ka dhigo dhinaca Eritrea, oo marka ay waayaan axsaabta siyaasadda iyo qowmiyadaha ku hargamay, ku harjadaya Itoobiya meel ay gabaad dhigaan. Marka dhinacaas laga fiirsho, ahamiyadda ay leedahay waa saas. Dhinaca Eritrea shirkan waxaa ugu jira faa'iide ah in laga qaado cunaqabateynta, waxaana ay u gacan haadsanaysaa Soomaaliya iyo Etoobiya in ay fariimo u diraan ururka IGAD iyo Qaramada Midoobay oo ay ku baaqayaan in Eritrea aysan sidii hore ahayn, ay hadda xilligan bilowday siyaasad diblomaasiyadda oo furfurnaasho leh, ayna tahay in laga qaado cunaqabateynta. Marka waa shir saddex geesood ah oo qolo kastaba maslaxad iyo luflufasho siyaasadeed oo qaasa oo aan la sheegin oo sir qarsoon ah ay ugu jirto shirkan oo ugu jiro saddexdaas madaxweynena ay ku heshiiyeen. Laakiin haykalka guud marka laga hadlayo, lafaafka guud, barnaamijkan heshiiskan waxa uu ku baaqaya nabadda iyo dhaqaalaha in la xoojiyo. Barnaamijkaas marka waxaan qiyaasayaa inuu yahay qowda maqashi waxna ha u qaban, laakiin Sirta ku jirta shirkan inay tahay maslaxado madaxda qaas ay leeyihiin.
Xasan Al Basri oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Carabta iyo Islaamka ayuu kaasi ahaa oo isagoo ku sugan waddanka Yemen ee barana ka ah Jaamacadda Axqaaf iyo waramayey. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Saaka iyo Dunida. Qeybaha dambe ayaanu dhegeystayaal ku siisiqaynaa. Iminka waxaa lasoo gaaray goorihii aan idiin soo gudbin jirnay xubnihii wargeysyada caalamka iyo cayaaraha oo barnaamijka qeybka ah. Aynu ku horeyno wargeysyada iyo Xuseen Madar.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku horumaro wargeyska Daily Mirror. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee waddanka Imaaraadka Carabta oo lagu burburiyey waddankaasi Liibiya. Ciidanka xoogga ee waddankaasi Liibiya ayaa dhulka soo dhigay diyaarad nooca dagaalka ah oo Imaaraadka Carabta ku wareejisay maleeshiyaadka ku sugan bariga waddankaasi Liibiya, sida wargeyska uu qoray. Xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee Tripoli ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu xaqiijiyey in gantaalada difaac ay diyaarad nooca duuliyaha aan lahayn ee droniska ku burburiyeen bariga magaalada Misrata. Dowladda Liibiya ayaa muuqaallo ay soo dhigtay baraha bulshada waxa ay ku muujisay in diyaaraddan ay ahayd nooca loo yaqaano Wing Loong ee Shiinaha lagu soo farsameeyey. Jenaraalka mucaaradka ah ee lagu magacaabo Khaliifa Haftar ayaa dagaal kula jira ciidanka dowladda, isaga oo taageero ka helaya dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Masar iyo Sacuudiga, sida wargeyska uu qoray. Tan iyo sannadkii 2014-kii ayaa dalkan hodanka ku ah saliidda ee ku yaalla waqooyiga Afrika waxa uu u kala qaybsamay laba dhinac, iyadoo colaadda dalkan ka jirta lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin waddamada Carabta. Markanna waa wargeyska The Guardian. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay dowladda Iiraan oo hanjabaad hor leh u dirtay milatariga Maraykanka. Taliyaha ciidanka kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in saraakiisha milatariga Maraykanka aysan badbaadi doonin haddii Washington ay sii waddo hanjabaadda ka dhanka ah saraakiisha waddanka Iiraan. Major General Xuseen Salaami ayaa hadalkan ka jeediyey xarunta saraakiisha sarsare ee kacaanka ee lagu magacaabo Basij. Madaxda milatariga Maraykanka ma badbaadi doonaan, waxaanan ku beegsan doonaa meel walba oo dunida ay ka joogaan haddii ay isku dayaan in ay nagu soo xadgudbaan, ayuu yidhi Salaami, sida wargeyska uu qoray. Hadalkan ayaa jawaab u ahaa hanjabaad toddobaadkii hore ka timid dowladda Maraykanka oo ahayd in ay beegsan doonaan saraakiisha sarsare ee kacaanka waddankaasi Iiraan. Dhowaan ayay ahayd markii dil qorshaysan uu Maraykanku ku dilay taliyihii ciidanka kacaanka Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo ku sugnaa meel aan ka fogayn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Xubintii wargeysyadana dhegaystayaal waa naga intaa.
Mahadsanid Madar. Xubinta xigta waa ciyaaraha. Cabdiraxmaan Yemani ayaa nala socodsiinaya. Cabdiraxmaan.
Kusoo dhawaada xubintii isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ciyaaryahankii kooxda Tottenham ee Christian Eriksen ayaa ku biiray nadiga Inter Milan ee Talyaaniga ah, isagoo ugu biiray qiimo markii hore la rajeynay inuu 20 milyan ah, sida lagu qoray warbixin wargeyska Sky Sports ee qaybta Italy. Manchester United ayaa heshiiskii ugu horreeyey waxay la gaadhay ciyaaryahanka kooxda Porto ee Bruno Fernandes qiimo dhan 55 milyan, isagoo ciyaaryahankani uu ka mid yahay kuwii bartilmaameedka u saarnaa baryihii dambe kooxdaasi Manchester United. Isla Manchester ayaa heshiis markii ugu horreysay ku dhawaaqi doonta ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxi Gomez oo ka tirsan kooxda Valencia. Kooxda Tottenhamna waxa ay dooneysaa inay la soo wareegto ciyaaryahan ka tirsan kooxda AC Milano ee Talyaaniga, kadib markii lagu dhawaaqay in markaasi kooxda Tottenham ay fasaxday ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen. Ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda si AC Milano ee Christophe Betek ayaa noqon doona macalinka uu kooxdaasi maamulaya Mourinho inuu markaasi ku dhawaaqo heshiiskiisa. Ciyaaryahanka kooxda Manchester City ee Fernandinho ayaa qandaraaskiisa kooxdaasi waxa uu ku daray 12 bilood oo dheeriya, taasi oo noqonaysa in markaasi uusan kooxda ka tegin tan iyo inta laga dhammaynayo xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda Inter Milano Antonio Conte ayaa doonaya inuu keeno ciyaaryahan Harry Kane Serie A-da Talyaaniga iyo kooxdaasi Inter.
Barcelona ayaa wadahadalkii ugu horreysay markaasi la yeelatay inay ku dhawaaqi doonto heshiis dhanka weerarka ee kooxda si ay ku keeni doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo oo ka tirsan kooxda Valencia, kadib markii dhowaan uu ka qayb qaatay ciyaaryahankani golashii kooxdaasi looga badiyey. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan markaasi ka tirsan tartanka horyaalka Premier League. West Ham iyo nadiga Liverpool ayaa ciyaari doona, halka koobka League Cupka Ingiriiskana ay ciyaari doonaan kooxda Manchester City iyo nadiga Manchester United. Dhanka koobka boqorka Spain kulamo ayaa laga ciyaari doona: Leganes iyo Valencia, Rayo Vallecano iyo Villarreal, SD Badajoz iyo nadiga Granada, Real Sociedad iyo nadiga Osasuna, Real Zaragoza iyo nadiga Real Madrid.
Guud ahaan barnaamijkii subaxnimo ee saaka iyo dunidana waa naga intaas. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.